Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shan qodob ka soo saartay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba maxaa uu salka ku hayaa shanta qodob ee ay shaacisay Villa Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah shirar u dhexeeya dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo maanta ka furmay teendhada Afisyoone. Haddaba ma waxaa dib u soo laabtay faragelintii beesha caalamka? Waqti hore ayaa dhigaha dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay in beesha caalamka iyo safiirada fadhigoodu yahay Xalane inay dowladda Soomaaliya umuurahooda ay kala hadlaan. Haddaba arrintaasi iyo faragelinta soo laabatay ee Xalane ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Tirada deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale aynu barnaamijkeena ku kor istaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo ahaa culimada Islaamka ee caanka ka ah ee ayaa isaguna ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan geerida sheekhaasi caanka ka ahaa ee dunida Islaamka ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminhayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib booqasho maalmo badan qaadatay oo uu ku tegay dalkaasi Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka uga qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo ka jeediyey khudbad ee ku saabsan Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo war qoraala ka soo saartay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay socdaalka madaxweynaha, iyadoo shaacisay in uu diiradda saaray shan qodob oo kale ah: 1, in madaxweynaha adduunka uu la wadaagay halganka muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada jiraan ee ka bilowday gobolada dalka, kaasi ee loogu xoreynhayo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ay ka arrimisay ee gudaha dalka Soomaaliya. 2, in la xoojiyo lana dardargeliyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha, isaga oo xaaladda adag ee ka jirta dalka la wadaagay beesha caalamka. 3, madaxda dalka Maraykanka waxa uu ku adkeeyey dhibaatada argagixisada ay ku hayso xasiloonida gobolka iyo muhiimadda ay leedahay doorka ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. 4, Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka ee IMF-ta waxa uu kala hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fuliyaan in lagu saleeyo baahida dhabta ah ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ay aqbaleen, saameyn wanaagsanna ku yeelan haysa horumarka dalka Soomaaliya. Qodobka shanaadna wuxuu kulan duceedyo la qaatay madaxda dalalka ee walaalaha iyo saaxiibada la ah dalkeenna si uu u xaqiijiyo taageerada diblomaasiyadeed ee muhiimka u ah midnimada iyo xasiloonida dalkeena Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaasna Soomaaliya ay wajahayso xaalado amni darro iyo sidoo kale abaaro isbiirsaday. Safarada madaxweynaha oo tirada aad u bateen intii la doortay ayaa si weyn loo dhaliilay, maadaama hadda uu dalka ka socdo dagaal ee shacabka Soomaaliyeed ay rabaan inay iskaga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana xilligan oo kale loo baahnaa in madaxda qaranka ee ugu sarreysa Soomaaliya in ay jiidda hore galaan oo ay tuutaha xidhaan. Waxaa si weyn loo dhaliilhayaa layrsashada Villa Soomaaliya ee madaxda ugu sarreysa iyo hadallada shacabka Soomaaliyeed warbaahinta loo marinhayo, iyadoo xiliyadan oo kale ay ahayd halyeyga iyo sida madaxweynaha dhab ka tahay in dalkiisa nabad iyo xasilooni iyo horumar uu gaadho in xiliyadan oo kale uu jiidda hore uu galo oo uu dagaalka wax ka hogaamiyo. Iyadoo arrimahaasi si weyn loogu dhaliilhayo madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena safarada uu u baxayo ay ahaayeen kuwo laga maarmi karo, sidoo kalena la awoodo in dib loo dhigto oo waqtiyo kale safaradaasi laga dhigto, haddana uma muuqato madaxweynaha Soomaaliya in uu arrintaasi fiiriyo, dalkana uu ku hogaamiyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Arrintaasi haddaba wixii kusoo biirayo qodobadaasi ay soo bandhigtay Villa Soomaaliya ku saabsanaa wada socdaalkii madaxweynaha oo aad meelaha qaarkood baratakool xumo aada u xun ay ka muuqatay marka la fiiriyo habka ee wafdigiisa u socday. Waxaa nasiib darrayd in xildhibaan ka tirsan ee Maraykanka ee gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar in xafiiskeeda ay ka balmisay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii wafdigiisa oo dhammaystiranna uu xafiiskeeda tegay lagu yidhi in ballantii la bedelay. Arrintaasi oo gaf siyaasadeed ahayd, madaxweynaha laftiisa aysan u qalmin inuu xildhibaan uu sidaasi oo kale uu maaragtay waxa weeyaan xafiiskooda u raadiyo, loona baahnaa dadka la taytalka inuu u diro oo uu xildhibaanada iyo dad kale la halmaalo u diro. Sidoo kale safarkiisa iyo wafdigiisa waxaa ka muuqda habmaamuus xumi iyo sidoo kale barotokool xumi, iyada oo dad aad u fara badan oo iska yaacaya oo aan lahayn khibradii diblomaasiyadeed ay ka agbuuxaan. Haddaba arrimahaas iyo dhaliilaha faraha badan ee ku roganhayana wixii kusoo biira umuuraheena dambe ayaan daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatan dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyoone, waxaa maanta ka furmay shir ee heerkiisu sarreeyo oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo looga arrinsanhayo abaaraha. Shirkan ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaaraha ee ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana ka qayb galahaya ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya, madaxda ka socota hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dhammaan dalalka deeqbixiyaasha ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa gurmadka abaaraha iyo sidii loo caawin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkaasi ayaa marka hore ka qaybgalayaasha warbixin ka siiyey xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena ee xubnaha beesha caalamka ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada qaar ay ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay ee godoonka ay gelisay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay dadka tuulooyinka ku nool ay ku soo rogeen tallaabooyin bahdil ah, kuwaasi oo ku qasbay inay u soo barakacaan magaalooyinka, ayuu yidhi Jaamac oo ka hadlayay furitaanka shirkaasi. Dhankiisa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda abaaraha ay sii jiri doonto bilaha soo socda. Waa sida uu sheegay, Ilaahay ayaa abaarta bixiya, dadka Soomaaliyeedna waa muslimiin, dhanka Alla ugamaysan iman James Swan iyo kuwa kale ee iyagu ku tugsanaya magaca ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ayaana laga rajaynaya inuu ka bixiyo abaarta ee dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed. James Swanka ka hadlaya teendhada Afisyoone waa ninka Qaramada Midoobey hortooda ka sheegay in 5 milyan oo Soomaaliya deeq lacageed la geersiiyey, taasi oo been aan sal iyo raad toona lahayn. Dowladdii kula xisaabtami lahaydna waa midda lafteedu meel kasta la taagan tuugsiga, iyadoo looga baahan yahay dowladdu in ay iska beddesho dhaqankan tuugsiga ku salaysan oo aan macno badan keenhaynin. Sidoo kalena dhaqanka xun ee aan iyadana macnaha keenaynin waa ka ku salaysan in dadka Soomaaliyeed magacoodana lagu soo tuugsado, wax lagu soo qaato, haddana aan la gaadhsiin haynin oo meel la marin haya aan la garan haynin. Ilaa iyo intay abaartani ee soo bilaabantay waxay dowladda Soomaaliya soo bandhigaysaa in malaayiin dollar oo deeq ah ay soo gaadhay dowladda lana gaadhsiinayo bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana tuulo ay dowladda Soomaaliya ay wax ka qabatay oo abaarahaasi ay wax kaga qabatay ama deeq dadkii loogu talagalay siday tahay loo gaadhsiiyey oo anfacaad leh ilaa iyo hadda lama soo bandhigin. Waana nasiib darro, waana midda ee dadka Soomaaliyeed ee bahdilka ku noqonaysa in magacoodana lagu tuugsado waxna lagu raadsado, haddana dadkii magacooda wax lagu soo qaatay wixii magacooda lagu soo qaaday aan la gaadhsiinaynin. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga rabaa inay qorshe cad oo dalka Soomaaliya khayraadka ku jira ee dabiiciga, hadday noqoto wax soo saarka beeraha iyo hadday noqoto wax soo saarka badda iyo kalluunka iyo hadday noqoto wax soo saarka macdanta kale ee dabiiciga ee shidaalka ugu horeeyaba, inay la timaado qorshe cad, iskana dayso gacan hoos aystigan ay caalamka gacanta ay hoos haysato. Dad wax laga soo qaaday ama baryo cid ay baahi ka bixiso ma jirto. Waa in xagga Alla loo noqdo oo Ilaahay wax la weydiisto. Baahida Ilaahay unbaana bixin kara, waana inaad aamintid oo aad xooggaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada aad kaashatid. Waa tahay wixii kusoo biiro umuurtaasi daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii dhinacaas iyo gobolada ee Hiiraan iyo Galguduud oo howlgallo ay ka qayb qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed uu ka socdo. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayna dagaalka ka socda gobolada dalka ayaa sheegaya in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda oo kaashanhaya dadka deegaanka ay la wareegeen Gacan ku haynta tuulooyin badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Baay iyo sidoo kale Galguduud. Hiiraan deegaanada cusub ee Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxaa ka mid ah Muqoqori iyo sidoo kale Tarda, Moore Eri iyo Gumare iyo sidoo kale Qooxle oo ka hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Galguduudna waxaa kooxda laga qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Meygaag, Dhuube iyo sidoo kale Dhisaqo, Dhuumowle iyo Aboore, Cali Weyde iyo sidoo kale Dacawan Xune oo iyadana ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Gobolka Baayna waxaa saacadihii u dambeeyey Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano ay ka mid yihiin Bayaale, Caliyow iyo sidoo kale Dooyow, Xawaawe iyo sidoo kale Dhaasil, Boorame, Karanoy iyo sidoo kale Daawudow oo ka wada tirsan gobolkaasi Baay ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale saraakiisha dowladda ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab laga qabsaday deegaanka Laba Dule oo isagana ka tirsan goboladaasi howlgalladu uu ka socdo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoreynta deegaanka bariga gobolka Galgaduud ayaa gelinkii dambe ee shalay ee si nabdoon kula wareegay deegaanada Labi Duule oo in ka yar 16 kilomitir u jirta magaalada Ceelheley ee gobolkaasi Galguduud. Waa tahay daawadayaale, howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliyana wixii kusoo biira ee la rabo in dalka Soomaaliya lagu xoreeyana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Intaa barnaamijka mid lamida xisle ku kulmayno, nabaadiina.